Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka aynu ku soo qaadanno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah: Gaza maxaa ka soo kordhay? Kataa'ibul Qasaam oo soo saartay video ay nagta ku hayso Israa'iiliyiinta, hadday tahay miinooyin loo dhigo iyo hadday tahay dagaal toos ah oo foolka fool ah oo markaa si fiican laysu garaaco. Waxyaabahaasoo dhanaa jira, iyo weliba iska horimaad nagta layska geliyey oo maaragtay toos laysu fara saaray oo markaa qoryaha caadigaa laysku garaacayo ayaa arki doontaan. Haddaba siyaaradaas ayaa iyana barnaamijka jirta. Xuutiyiinta iyo Badda Cas wixii kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Erdogan oo 12 sano kadib booqasho ku tagay magaalada Qaahira, jacayl uu u qabo Siisi uma tegine, ujeeddada weyn ee uu u tegay Erdogan ayaa wax laga qoray. Xogta hoose ayaan idiin hayaa. Haddaba qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo dirtay video dhaafay oo khatar ah. Luuqa linkiyaa noogu jira. Linkiga waa qaybta waxaan dhignaa commentiska. Dadka noogu cusub ayaan u sheegayaa. Marka waxaa la yidhahdaa ziyaaro, ziyaaradaasaa la tegayaa. Markaa Sheekh Abuu Cubayda iyo xertiisa oo xadraynaya ayaa maaragtay lala soo ziyaaranaya. Waxay marka sheekadu tahay, marka hore waxaa hadlaya nin ka tirsan Qasaam. Wuxuu sheegayaa dhibaatada haysata dadkooda, inaysan iyaguna marnaba joojinaynin inay nimankaa iska dhiciyaan. Carruurtay naga laayeen, xaasaskii naga laayeen, waayeeladii laayeen, aabbayaasheen, wax kastay laayeen ayuu leeyahay. Marka annaguna inta aan awoodi karno nagtaa ka gelinayna uu leeyahay. Marka waxyaabaha kale ay soo bandhigeen waxaan la yaabay, laleeyahay cubwa telefisioniya wax la yidhaahdo, macnaha bam telefishon lagu xiray. Waa sheeko yaab leh, waa arki doontaan. Waxyaabahaasoo dhanaa jira, iyo weliba iska horimaad nagta layska geliyey oo maaragtay toos laysu fara saaray oo markaa qoryaha caadigaa laysku garaacayo ayaa arki doontaan. Haddaba videogaas qaybteenii linkiga ayuu yaalaa. Marka aad soo martaan sidii caadada ahayd, ma soo mara si aad noogu sheegtaan inaad soo siyaarateen oo aad videogii soo hesheen. Waa tahay. Sheekada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa booqasho wuxuu ku tegay magaalada Qaahira. Aadaa loo soo dhoweeyey Erdogan. 12 sano ka hor isagoo ra-iisul wasaare ah ayaa waxaa ugu dambaysay inuu tago Qaahira. Xilligaas waxaa madaxweyne ahaa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee doorasho xalaala ku yimid Masar, Maxamed Mursi. Mursi iyo Erdoganna waa isku koox. Isku koox maxaa ula jeedaa? Waa qolo islaamiistayaal ah, macnaha xisbi islaami oo Akhwaan la yidhaahdo ayaa Erdoganna lagu tiriyaa, ninkanna wouba ahaa. Halkaasna waa iska kaalmaysanayeen Erdogan. Marka ninkii markii la xiray oo xukunkii afgembiga lagu qaatay, Cabdifataaxan Asiisigan suu u caayey, suu uu ula dagaalay, suu u ceebeeyey, suu u yidhi ninkan waa dilaa, ninkan waa saas, ayaa waxaa la leeyahay Erdogan 2022-dii ayuu isa soo rogay. Wuxuu go'aan ku gaaray cilaaqada waddamada Carabta oo reer galbeedku uga faa'iidaysanayaan inuu kulligood hagaajiyo. Waa tii Sacuudiga ay isku kacsanaayeen Bin Salmaan, qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudiga ninkii saxufiga ah Khashuqji uu jarjaray. Wixii oo dhan wuu la heshiiyey. Imaaraadka iyo isaga oo isnecbanaa wuu iskala heshiiyey. Masar wuu iskala heshiiyey. Marka arrinta Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa lagu tilmaamay inay ahayd arrin ganacsi. Ganacsigii Turkiga iyo wixii dhan ay maaragtay taa ka saareen, warshadihii Turkiga waxba ma ka iibsan karaan. Marka nimankan lacagna way haysteen. Marka arrintii markii uu la heshiiyey, waa tii businesskii oo dhan Turkiga uu furay. Laakiin ninkan maxaa lagala heshiinaa? Asaa gaajo ah, asaa waddankii xoog ku haysta, asagiyaa maaragtay iyo Erdogan wixii dhex mara waa loogaa. Muxuu kala heshiiyey? Hal arrin buu kala heshiiyaa laleeyahay oo hadda warbaahinta aada uga hadlayaan. Arrinta uu kala heshiiyey maxay tahay? Bad waxaa jirta weyn oo Gariiga iyo Masar iyo Turkiga iyo waddamadan oo dhan u dhaxaysa. Turkiga marka wuxuu rabaa qaybtiisa inuu shidaal badan ka qoto. Marka waxaa loo isticmaalay Gariiga iyo reer galbeedku u isticmaaleen, Masaray kusoo kiciyeen laba dowladood oo muslina in qoorta la isu geliyo. Erdoganna marka taasuu ka booday. Wuxuu marka yidhaha waaba la heshiinaa. Inta marka la hadlay ayuu wuxuu dhahay: "War baddaan qaybta a ku leedihiin qaata."
Annagana qaybteedaan qaadanaynaa. Griig in yaraa usoo haraysaa qaato. Sababta Griig iyo Israa'iil iyo waxa kan iyo aada ugu daaban tahay maxay? Annagaa kaala shaqaynayna, shidaalkaaga soo saar, hawshaada qabso. Marka arrintaasaa marka ugu weyneedaa laleeyahay tanaasulka uu sameeyey Erdogan, in laysu isticmaalo Masar iyo Turkiya oo ay isdagaalaan, iyo inuu isagu inta tanaasulo uu yidhaahdo: "War annagaa dee Muslim isle ah, baddaana way naga dhexaysaa, qaybtaada qaado, qaybteydaan qaadanaa." Haddaba marka wararkii ugu waaweynaa laga qoray haddaan idin tuso, Madaxweyne Siisi iyo Erdogan waxa ay dalbadeen in xabad joojin deg dega laga sameeyo Gaza. Maanta way kulmeen. Cilaaqadooda iyo waxa u dhexeeya heshiisyadooda marka laga soo tago, shir jaraa'id ay qabteen labadoodaba. Erdogan baa shirka jaraa'id ku hormaray. Wuxuu aada uga hadlay arrinta ku saabsan Gaza. Gaza wuxuu yidhi waa in xabad joojin la sameeyaa. Masar waa ku mahadsantihiin go-aanka aa qaadateen oo aada hor istaagteen dadka in lasoo haajiriyo oo Masar lagu soo shubo. Waana idinku dhiirigelinayaa, waxaana ka wada shaqaynaynaa sidii dadka maaragtay nabadgelyo ay u heli lahaayeen kan iyo waxaasaa laga wada hadlay. Laakiin marka alcumuum, marka ujeeddada ugu weyn ee marka halkaa uu u tagay 12 sano kadib uu tanaasulka u sameeyey waa arrimahaasaa la leeyahay ninka la yidhaha Erdogan. Muhiimadda iyo nuxurka waa intaas, wixii kale waa iska caadi. Heshiisyadayaa la soo celiyey, safaaradayaa la soo celiyey, wixii oo dhan maalmahan oo dhanaa laga shaqaynayay. Hawsha okay waayo hawshaa marka halkaasi mare. Waxaa kaloo lagu casuumay Turkiga inuu isla yimaado Abriil bartamaheeda, bisha Abriil ee soo socota, Ramadaanka kadib meelahaas, inuu tago Sisi Ankara isagana oo maaragtay Istanbul mise Ankara uu tago Turkiga, si markaa isaguna halkaa loogu soo dhaweeyo. Marka waxaa leeyahay Griigu ma ku faraxsanaa tallaabada uu Turkigu qaaday, sababtoo ah Griigu wuxuu isticmaalayay Masar, wuu ku xooxinayay Turkiga. Baddaan hadday soo gasho Turki, Masar idinka ku bilaaba. Masar marka hadduu la heshiiyo, dee Griig bannaankuu kusoo dhacaa. Marka hawshaas marka iyaduna tacticadaasaa laysla ciyaaraya. Marka qaar siyaasadda waxay kula galaysaa ninaad necab tahay, ninaad necab tahay, adduunka ugu necab tahay baad u tegaysaa marka dambe, sida Erdogan maanta qabatay. Waayah, intaa ayaynu markaa hawshaa iyaduna ku dhaafaynaa. Sheekada kale ee cajiibkaa waxay tahay, waxaa noo socday, inteynii ila socotay way ila socotaa, Axaddii lasoo dhaafay waxaa ballansanaa Maraykanka iyo Ciraaq. In badanaa la socotay. Ciraaq waxay tiri: "Nooga bax waddankeenna." Wadahadaladii hore dibay u dhaceen. Axaddiyaa la isballansaday lasoo dhaafay. Aad baa iila socotaan, in badan baa ila socota oo maaragtay barnaamijkan ka warsugaysay xaggee marayaan wadahadaladii. Intaasaan rabaa marka inaan ku bilaabo marka hore inaan idinka siiyo warar soo kordhay. Sheekada cajiibka ee soo korortay waxay tahay, Ciraaqiyiintii dhexdoodii ayaa macallinka weyn isku diray. Nag baarlamaankii qaylaa ka yeertay. Markii hore sheekadu waxay ka bilaabatay baarlamaankaa soo bilaabay oo yidhi dowladdu waa inay ka shaqaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan isbahaysigu inuu waddanka nooga baxo. Maraykankii marka Axaddii meesha markii la tegay oo wadahadaladii la furay oo la fariistay, Maraykankii waxay yidhaahdeen baarlamaanka Ciraaq ha lagu laabtay dheh. Macalinka weyn imtixaan waaye. Siyaasi American goormay maqli jirin? Annagoo ciyaal yaryara ah waxaan maqli jirin hor siyaasi Amerikaankaasa ii keeni. Nimankii afka igu taataagaa maxaa dhacay dheheen. Waxay yidhahdeen baarlamaanka Jimcihii markuu go-aanka gaarayay maba la joogina dheheen, Shiica basaa joogta, Sunni waa maqnaa, Kurdina waa maqnaa, in yaraa ka joogta. Marka baarlamaan dhammaystiran oo go-aan ka soo baxay igala sheekaysta, laakiin ra'yi Shiica qabto oo Iiraan ku daaban tahay ha iila imaanin, uu yidhi. Sheekadaas marka way qasantay. Isla markii marka warbaahinta Maraykanku waxay bilaabeen inay warkaas cirka geeyaan. Telefishinka Alxura la leeyahay ee Maraykanku leeyahay wuxuu sheegay in uu soo baxay buuq fara badan oo ka dhashay ka bixitaanka isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ee dalka Ciraaq, waxaana soo baxaya khudbado ay jeedinayaan kooxaha kala duwan ee waddanka Ciraaq. Kooxaha kala duwan maxaa waaye? Maraykanka wuxuu leeyahay aniga waaba lay taageersan yahay, Sunniyiinta iyo Kurdishka inaan joogneen rabaanba. Haddaan ka tagno, Shiica inta timaado ayay baabah ka dhigaysaa dadka waddanka dhanay ka qaadanaysaa. Marka wuxuu leeyahay baarlamaanka Sunniga iyo Kurdiga jooga waa inay isku soo raacdiin, laakiin Shiico keligeed warkeeda ma ku baxayno. U fiirsada, sheekadii dhan waa la bedelay. Sunniyiinta wuxuu ku yidhi iyo Kurdishka iyo waxa kan, war Shiicadan tirada badan oo Iiraan ku daaban tahay Haddaan meesha ka baxo, Sunni dambe ma la arkaayo iyo Kurdi dambe. Markaasay indhaha taageen. Nimankan Shiicada waxay igala dagaalamayaan inay idin baabi'iyaan, dhulkiina qaataan, nagta idinka geliyaan, sida Sunnigii Suuriya siday u galeen Shiicada inay saan haddana halkan u galaanay rabaan. Marka annagu meeshan waxaan u joognaa inaan daa'ifooyinka ama qolooyinkan laga tirada badan yahay ilaalino, Daacish ilaalino, saldhigyana meesha ku yeelano, alaabtii kalena shidaalkiina iska dhuuqno camal maarata alaabtaas way ku hoos jirtaa. Marka nimankii marka buuqaasaa dhashay ka bixitaankii hadda wuxuu ku laabtay baarlamaanka gudihiisa. Baarlamaankia marka waxaa ka dhacay daa'ifooyinaa ka bilaabmay, kooxaysiyaa ka bilowda, Sunni, Shiico, Kurdi iyo Sunni waa isleeyihiin. Kurdiyiintu waa iska Sunni, laakiin iyagu maamul goboleed gooniyay qabaanoo oo maaragtay meeshaas ayay degan yihiin. Laakiin mushkiladda taagan waxa waaye nimankii Sunniga ahaa ayaa loo mallabsanayaa, laleeyahay Maraykan anigaa idin ilaalina. Xagguu ka ilaalina? Ma Sunni iyagoo dowladda haysta, Sadaam Xuseen joogo, ninkii la diriray oo nagta ka gelayso asaga ma aha? Ciidankii Sunniga ee xoogga badnaa ninkii jabiyey oo xataa uranium iyo nuclear iyo sun iyo waxba u isticmaalay la leeyahay, soo iyaga maaha Maraykanka? Markay Falluuja jilbaha dhigteen Sunniga oo ciidamadii Sunniga ay dagaalameen, gobolladii Sunnigu deganaa dhan, Muusil iyo wixii oo dhan sootuu gacanta u geliyey, saldhigyo uga sameeyey Shiicada. Hadda marka isagii iyo Shiicadii u tuuranta. Hadda marka wuxuu leeyahay Sunnigiya waa idi ilaalina, haddii kale haddaan idinka tago nagtaa laidinka gelinaa. Marka xaaladii Ciraaq horta waxaasaa ka soo kordhay. Wixii fakaraya aragti aa ka qabtaan barnaamijka aad nagula wadaagi doontaan, aad noo soo qori doontaan. Sheekadaas wixii ka soo kordha aad bay u xiiso leedahay, waan idinla socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.